Haddaad tihdiin noo soo celiya aa ka dhaceyso reer Manchester. Ninkii Hojlund ahaa kulan walba goal after goal la dhalinaya. War wax wanaagsan Sportiga saake maxaa abdheedo? Walla waxaa ka yaabanahay ninkii yaa Rasmus Hojlund. War si loo baxay wuxuu taagan yahay ani meeshan waa ka nastaba. Xal goolaa la dhaliyey. Hojlund ah wuxuu marayaa ku dhahay kulan walba oo soo galo ama xul iyo naadiba wash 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 aa la siinaya. Waa idin sheegay, foomka wuxuu ka qaldan yahay ma ahan xidigaha, waa tiimka Manchester ah. Waabahe iska yeelay. Antonio baxa waa aragtay magaalka waa shitay. Ay Tominiya baxa, ewelba Tominiya asaa shidnaaba Manchester asaa goolo dhali jira soo qad dhexa ah. Napoli la aadani kugu fiican la qaatay. Hojlund seasonka hadda waa kaas saas u wacdareynaa. Napoli waa dhalinaa kulan kasta 2-1, xalna xulku waa dhaliyay. Marka kulli waa laga yaaban yahay. Number 9, number 9 uu kusoo baxay magaca Ilaahay. Janis hala siisu uu dhahay, waa laga diiday. Ninkii ahaa Memphis dhididaya, Memphis Depay, xalay maadaama Holland gool u dhaliyay, isagana waxaa lagu leeyahay 106 game oo u ciyaara hadda xulka Holland, 54 gool ayuu dhaliyay, 36 goolna waa assist gareeyay oo waa caawiyey. Ogow hadda ninkan waxaa lagu leeyahay waa ninka Holland ugu goolasha badan. Van Persie, Van Persie, Arjen Robben, Arjen Robben iyo Van Basten iyo waxaa sidaa lagu dhahaa. Ninkii ahaa Depay waa ninka ugu goolasha badanaa lagu leeyahay Holland hadda. All time xitaa asaa ugu gool badan. 106 game oo ciyaaray, 54 gool waa la dhaliyay, 36 goolna waa la caabiyay. Holland dhanbo 54 gool ugu gool badanaa lagu leeyahay. Ya badana waraa meesha striker ma soo marinay. Van Persie saddexdoo sano ugu roroonaa, kulley afarta koob wash waa siiyey, laakiin Robben garab waa kubadda wuu keeni jiray. Saas ay tahay Depaygan xitaa garab waa, laakiin badanaa wuxuu kusoo aaday waqti xolol yariisa iska soo baxeen oo nagta kasoo suraya, macnaa kasoo dhalinaya. Hadda saan ma tahay koob adduun ha usoo baxaan, waaweynka ha isqabtaan ma dhalaayo, laakiin yariisu kusoo kala baxa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Memphis 106 game oo uu ciyaaray Netherland ama Dutchka saa u taqaanid ama Holland, inta magac ba ayaga leh waay, 54 goolna waa dhaliyey, 36 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey Memphis. Ninkii Messi ahaa ee horyaalka MLS kaasi ee Mareykanka waa laga yaaban yahay. Inter Miami hadda top scoreka isaga waa, golden boot isaga hogaaminaya lagu leeyahay. 26 gool ayuu dhaliyey, penalty kuma jirto. Ciyaarkan kale kusoo xigo 24 gool ayuu dhaliyey, toddoba rigoora ugu jirto. Ciyaarkan kale 23 gool ayuu dhaliyey, shan rigoora ugu jirto. Laakiin gaabka goolina waa ka badan yahay, rigoorana uguma jirto. Inkastoo laba gool iyo saddex gool uu kala dheer yahay, laakiin rigooro wax la dhahayo odayga ma qaato. Warsee camal waa idin sheeg Bulisona rigooro waa ninkan frikiga la helaa wash waa ku jirtaa. Frikiga rigooro we hadda waxay maraya Messi in la dhaho frikiga laga ilaaliyo. Ha rigooro dhan iska dhaaf, frikiga laga ilaaliyo, asxaar rigooraba noo dhaanta camal waa soo cantuuga wash waay. Marka 26 gool uu leeyahay, wax rigooraha kuma jirto. Yarkaan kale 24 gool uu leeyahay, wax toddoba rigooro haystaa. Ninkaana 23 gool uu dhaliyey, shan rigooro haystaa. Marka Messi waxaa lagu leeyahay golden bootka isaga ayaa hogaaminaya maaragtay dhankaasi horyaalka MLS-ka. Xitaa seasonkan waxaa lagu leeyahay, fiiri, waa laga yaaban yahay Messi. MLS-ka seasonka marka la fiiriyo waa most goals waaye, ninka ugu goolasha badan waaye. Waa tan hadda arkeyni, 26 gool ayuu dhaliyey, waa midda koowaad. Tan labaadna waa most assist waaye, ninka ugu caawinta badan horyaalkaasi MLS-ka seasonkan socdo, 18 gool ayuu caawiyey. Ninka ugu goolash badan waa isaga, ninka ugu caawinta badan waa isaga. Ma iga haysaa? Ma dhowa. Most goal contribution waa ninka ugu badan ee goolasha ka qayb qaatay, yacni caawin iyo dhalis marka la isku daro, 44 gool uu kulugu leeyahay caawin iyo dhalis marka la isku daro seasonkan hadda socdo. Ma iga haysaa? Most games with two plus goal contribution, yacni waa ninka ugu badan ee kulamada la ciyaaray laba gool iyo wax ka badan ku lug leh, kulan kasto laba gool in lagu lug lahaado, yacni ama uu caawiyo ama uu dhaliyo. 13 ciyaarood ayuu sameeyey. Miga haysaa? Most chance creator waaye, ninka ugu badan ee janisyada ugu badan abuuro waaye seasonkan hadda socda horyaalkaasi MLS-ka, 27 chance ayuu abuuray. Most successful dribbling, shaqadiisa waaye goysmada waa lasoo ordaa, dhakab dhakab dhakab, shaqadiisa waxaas 89 jeera la sameeyey, waa ninka ugu badan. Misma waxaas loo sheegaya. Iyo most MLS player of the month laba jeer ayuu ku guuleystay. MLS player of the weekna shan jeer ayuu ku guuleystay, xidig ugu fiican isbuuca iyo xidig ugu fiican bisha. Marka Messi waa kacsan yahay seasonkan. Real Madrid waxaa lagu leeyahay 2025, 2026 waa markii ugu horeysay muddo qarni ah. Qarni maxaa waaye? Waa 100 sano. 100 sano waayaa qarniga lagu sheegay. Waa markii ugu horeysa lagu leeyahay muddo qarni ah Real Madrid shaxdeeda in laga waayo xidig haysta Ballon d'Or. Shaxda Real Madrid 100 sano markii ugu horreysay waa lagu leeyahay in laga waayo xidig haysta Ballon d'Or-ka. Ka waranay Luis Figo, Zinedine Zidane, Ronaldo Wayne, Michael Owen, Cannavaro, Ricardo Kaka, Cristiano Ronaldo, Luka Modric, Karim Benzema, intaas waa haysteen le. Ninka u dambeeyey wuxuu ahaa Modric oo hadda AC Milan aaday. Marka waxaa lagu leeyahay 2025, 2026 waxay noqotay markii ugu horreysay muddo qarni ah Real Madrid shaxdeeda in laga waayo xidig haysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Mid la joogaya adi Figo, Zidane, Ronaldo Wayne, Owen, mid markoo bax mid kale la keenaya, Cannavaro, Kaka, Cristiano Ronaldo. Ronaldo si u joogay markuu baxay, ogow hadda line upkaas, ma line upkaas lagu sheegayo Cristiano Ronaldo markuu baxay meeshaas yaa joogay? Modric, Ronaldo jooga maa la siiyay yah? Modric, Ronaldo jooga ma gacanta laga saaray? Macnaha abaalmarinta waaba la yaabanabe. Dhakab dhakab Modric iyo Benzema soo isku soo gaareenba, laakiin Ronaldo joogo labadan nin laba Ronaldo joogo Modric maa la siiyey koob adduunkii markuu finaalka imaaday, saasay tegeen. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay muddo qarni ah oo laga waayo shaxda xidig maaragta Ballon d'Or haysto. Ninkii Mbappe ahaa ayaa wax laga weydiiyey cunugan yar ee Lamine Yamal isagoo ka hadlaya. Mogta adduunku waa laisku hoos qarinaa bahasha adi isku hoos qaris wax la dhahayaa jiro. Inta lagaa fiirina, inta lagaa fiirina, lagu hoosgelinaano macnaa halaas waraa lagaa rabaa, war in lagaa soo saaraa la rabaa, waan lagaa soo saaraa si lagaaga keena waa lagaa keena adi ama iska qari. Mbappe uu ka hadlayay Lamine wuxuu leeyahay horta wuxuu u ciyaaraa uu leeyahay koox social media levelkeeda dhan buu yahay. Horta maalmahan baa roo ereygaas lagu cayaa. Fiiri, wuxuu leeyahay hadda Mbappe, wuxuu leeyahay Lamine wuxuu u ciyaaraa koox social mediaha levelkeedu uu yahay, waxaana ka weyn uu leeyahay kooxda bilaawashada ay ku bilaabato, waxaa ka weyn uu leeyahay social media qaabkay ku joogto. Ani ahaan wuxuu leeyahay khibradeyda waa aqaanaa uu leeyahay Lamine waa xidig talented ah, waa nin aada ugu fiican caawinta iyo waxaas oo dhan, laakiin shayga keliya uusan dhuminin uu leeyahay waa xirfadiisa. Laakiin markii la fiirsho uu leeyahay dhankan kale team wuxuu u ciyaaraa uu leeyahay oo maaragtay oo iska social media levelkeeda ah. Maalmaha ereygaas waa lagu cayaaraa Barcelona boto dadka raaxada uga qaadeen waa bootayaana leeyahay waxna ma taraan. Ninkii ahaa Rodrigo, no, ninkan bal fiiri, intaas koobaa la qaaday, waana 24 jir. War waa la yaryahay, ma dhaba mana, waa mustaqbal aad iyo aad u yar waa ninkan Rodrigo, 24 jir waaya lagu leeyahay, waana nin laga yaaban yahay oo meel walba aa aragtid koob walba la galo waa lasoo qaatay. Champions horta Anthony Real Madrid nin imaadaba Endrick Champions League sugooyo, Real Madrid nin imaadaba waa raaxaystaan Ilaahay amarkiisa. Hadda cunugaas yar haloo haysto rag waaweyn aan haysan Ilaaha weyne, Ronaldinho, Buffon oo Juventus goolhaye u ahaa, Jaluba, waxaas dhan koobabka ninka haysta maystaan. Zlatan Ibrahimovic iyo ninkii ahaa Buffon waa labada nin aan Champions League aan la rabay xitaa, laakiin nasiib uma yeelanaye xag alle iska qorneen. Marka waxaa leeyahay Rodrigo waa raaxaystay isagoo yar oo mustaqbal leh, 24 jir keliya ah ayuu haystaa intaasoo kooba. Marka kule intaas updateskoodii ka dubgeenaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.